Madaxweynaha u sheegayaa, haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo. Waxa weeyaan waana laga jawaabaya, si cad baa looga jawaabi. Waxa weeyaan sharcigii uu isagu madaxweynaha ku ahaa hadduu isagu ag maray, uu halkaa iska dhigay, wallaahi inaanu isaguna madaxweyne ahaanaynin ee la iska celinoo indhaha lagu dhufani. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan wax waliba dariiq bay leeyihin loo maro, dariiqii ay lahayd baan u maraynaa. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal, madaxweynuhu shalay Ceerigaabuu tegey. Markuu soo waayey cid taageerta ama ka soo joogsaday faramadhnaan, wuxuu sameeyey abaabul. Abaabul buu sameeyo dadkii inuu isku hor keeno reer Ceerigaabee wada deganaaye walaalaha ahaa ee isdhalay ayuu isku dayey. Isagiiyo xukuumaddiisu way ka socon weyday, tiibaa fashilantay. Maantana wuxuu taraygaraynayaa inuu Boorama ka bilaabo oo uu gobolka Awdal au kiciyo, si ma garanaysaaye, maadaamuuna cod ku haynin, aanu cod haynin, doorashadiina foodda soo saartay, inuu ummadda kiciyo, dabeedna uu jaanis halkaa ka helo, la yidhaahdo waxa weeyaan dagaal baa jira ama waxaa jirta nabadgelyo darro, doorashadiina dib baa loo dhigay. Taasina tu dhacaysa maaha.
Xildhibaanku ku sii jiro xabsiga in ciqaabtu inta ka badan doonto, isla xisaabtankuna inta ka dheeraan doono, ka xanuun badan doono ayay noqonaysaa. Waxaan reer Awdal iyo qaranka Somalilandba ugu baaqaynaa, Maxamed Abiib kama xidhna reer Awdal, Somaliland buu ka xidhan yahay, golahan buu ka xidhan yahay. Goluhuna maanta waa kaa codka ku ansixiyey in waxaa lagu soo oogay oo dhani ay tahay waxaan waxba kama jiraan, aysan ahayn qodob qura oo dastuur jabina uu sameeyey aysan jirin. Ma nihin xildhibaano u codaynaya qof qaranka ka soo horjeeda oo dembi leh saaraya, dembigiisa ka tiraya ma nihin. Haddii Maxamed Abiib dembi lahaan lahaa, maanta waxaanu odhan lahayn dembi buu leeyahay ee xasaanadda ha laga qaado, laakiin waxaa caddaatay qodobada lagu soo eedeeyo oo dhan inay yihiin waxaan waxba ka jirin.
Ay u socoto oo doorashu waddanku u dhaqaaqee, doorashadii iyo xilligeedii la gaadho, xildhibaan Maxamed Abiibna waa la soo deynayaa. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, haddii ayna dadka reer Awdal isxisaabin, weligoodba sidaasay ahaanayaan. Waayo maanta xildhibaano 12-kii xildhibaano gobolka Awdal, 13 xildhibaan baan nahay. Xildhibaan Aamine Fariid ayaa ka maqan oo fasax ku maqan, shan xildhibaanoo kalaa joogtay. Inta ay reer Awdal ku wareerayaan xidhitaanka Maxamed Abiib, waxaa loo baahan yahay inay xildhibaanadoodii la xisaabtamaan halka ay ku maqan yihiin iyo waxay gobolka u soo kordhiyeen. Aad baad u mahadsantihi.
In xildhibaankaa xasaanadda le la xidhaana waa mid aan waxba aan ku talinin. Waanu heli doonaa jasaa'igiisa, ama wuxuu ka heli xukuumad caafimaad qabta oo Ilaahay garanaysa oo xaqa garanaysa oo cadaalad ah, ama wuxuu ka heli Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga: reer Awdal, reer Ceerigaabo, reer Burco, reer Berbera, reer Hargeysa, Somaliland oo dhan, waxa dhab ah in waxa nabadgelyada la yidhaahdaa ay tahay aasaaska nolosha, oo nebigeennu uu inoo sheegay oo uu ina yidhi haddaanay nabadgelya jirin iyo ammaana aanay jirin, iimaanba ma jiro. Sidaa awgeed yaynaan u didin cid kasta oo doonaysa in ay nabadgelyadeenna didiso oo aynu kala yaacno oo aynu kooxa noqonno oo dhiiggeennu isku qubto oo nafteennu isku baxdo oo ehelkeennu isku baaba'o, sidii gaadhigii Ceerigaabo ka baxay ee rasaasta lagu dhuftay ee dadkii ku dhaawacmay ee ku dhintay ee ku waxyeeloobay dhammaantood ay noqdeen qabaa'ilka deggan magaalada Ceerigaabo dhammaantood.